Waxaa magaalada Kismaayo tababar loogu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 43aad iyo guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab. Tababarkan oo socday muddo bil ah ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka socota dowladda UK oo inta badan tababarada noocan oo kale ah siiya qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo loo qabtay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ayaa waxaa dardaaran ka jeediyey taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanlo Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur. Taliyaha ayaa u mahad celiyey saraakiisha dowladda UK ee soo agaasintay aqoon kororsigani, wuxuuna saraakiishii loo soo gabagabeeyey kula dardaarmay in ay uga faa'iideeyaan saaxiibadooda kale ee ka midka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaa ku mahadsan raggii soo dadaalay ee macallimiinta ahaa ee qabtay aqoon kororsigan ama koorsadan gaaban ee bisha ah oo uu hormuudka ka yahay kabtanka garabkayga taagan ee ka socda waddanka UK iyo macallimiintiisa kale ee ku kaalinaya. Waxaa kale oo mahad iyo aan usoo jeedinhayaa ammaanba kabtanka tiimka la shaqeeya Danab ee ciidanka Ameerikaanka halka joogo oo isagana dhinaca kale ka taagan, dadaalkii uu ka muujiyey iyo sidii usoo dhoweeyey macallimiintii iyo nimankii meesha martida ku ahaa inay cashiradooda bixiyaan ama ay shaqadan qabtaan. Sababtoo hadduusan asagu soo dhoweyn lahayn oo uusan saldhig u ahaan lahayn, maynan qabsoonteen. Asagana aada u mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan u malaynayaa maanta koorsadii oo bisha idiin socotay ayaa laidiin soo xiray. Waxaana filayaa inaad ka faa'iidaysateen wax fara badan oo aqoon kororsigana aad ka dhaxasheen, taas oo la rabo idinkulana dardaarmahayo inina idinka uun isku koobine aad shaqooyinkii aad ka soo baxdeen. Ilaa saraakiil baa tihiin iyo saraakiil xigeen, shaqo laga soo bixiyey oo ku jiray oo ciidan xukumahayay, inaad u gudbisaan ciidankiina. Cilmiga markaad barato, cilmigu dooni ahaado cilmi manfac u leh, waxaa weeye dadkaaga markuu adiga kusoo gaadhaad baratay, haddaadan gudbinin ooda isa sii dhaafinin oo dadkii kaa dambeeyey aadan u gudbinin, wuxuu kugu noqonayaa maalinka aakharo xujo, waa lagu qabsanayaa. Sababtoo adaa baratay, adigana waxaa lagugu talagalay inaad ku shaqayso ood gudbiso oo dadkii aad ka soo tagtay eed bisha ka soo maqnayd aad u gudbiso markii aad ku laabato. Intaa haddaad suubin weyda, marka waxay noqonaysaa kitmaanulcilmi, xaasnimaa soo gelayso, waad qarisay, waa wax laysku haysta. Marka yaan la dhayeelsanin ragow, saraakiiley, dhammaantiin ciidan baad xukunteen, ka imaateen, fursad iyo jaanis baa laydin siiyey aad koorsadan aad wax kaga barataan. Cilmi fara badan oo kala gedisan baad barateen. Ciidankii marka aad xukunteen markaad ku laabataan waa inaad gudbisaan ood wax u faa'iideysaan oo bishaa waxaad baranaysay laydinka faa'iido. Laakiin adiguna haddaad meeshii buuggii isaga tuurto, ayagiina waxba aada u faa'iideynin, halkiin baa taagan tahay. Koorsadan koorsada ku xigta waxaa la rabaa inay aad horay uga sii dhaqaaqdo meeshii hadda maanta ay kuu joogtay, inaad horay uga sii dhaqaaqdo. Waxaad ku samayn kartaa oo keli ah markii aad gudbiso ood ciidankaaga ula tagto oo ciidankaaga ku maamusho oo ciidankaaga ku hogaamiso. Cilmiga markii la barto, ninku hadduusan macallin ku noqonin oo uusan sii bixinin oo dadka sii barin, halkaasuu kaga baabaa.
Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.